Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan aan idinla socodsiiyo anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale gaadhay wasaaradda gaashaandhigga, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xilli ay dagaala kula jirto dowladda Soomaaliya xarakada Al-Shabaab. Hay-adaha amniga ayaa ka hadlay xadhiga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladdu ay baadhitaano ku hayso siyaasiyiin looga shakiyey inay khalkhal ku hayaan qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Madaxa mucaaradka dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay in xilli dhow loo dhaarin doono jagada madaxtinimo ee dalkani Kenya.